Hadhima sharafeedkaasi oo lagu soo dhaweynayay barasaabka cusub ee gobolka Awdal ayaa lagu qabtay Hotel Summertime ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qeyb galay wasiiro, barasaabo, agaasimayaal, xildhibaan, salaadiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay maareeyaha haamaha shidaalka oo isagu soo agaasimay hadhima sharafeedkan.
Runtii qadadan maanta waxaan u samaynay ma aha barasaabku inuu cusub yahay, oo barasaabka cusubba had iyo jeer loo sameeya. Waa barasaabkii Sanaag, markii horena ahaa barasaabkii Saaxil, iminkana ah barasaabka Boorama, iminkana ah barasaabka gobolka Awdal. Annagaa saaxiib ahaynoo sidaasaa u yar ayuun baanu macsuumadda u fidaynay si gaara. Mar hadduu soo dhowaaday oo dee gobol aada u fog uu barasaabku ka yimi, iminkana gobolkii soo dhowaaday baanu waa soo dhoweyn. Markaa sida gobolkiiba u soo dhowaaday ayaanu soo dhoweynaynaa.
Dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qeyb gashay munaasabadaasi lagu soo dhaweynayay barasaabkii hore ee gobolkaasi Sanaag, islamarkaana haatan loo magacaabay barasaabka gobolka Awdal, ayaa waxay usoo jeediyeen duco, dardaaran iyo talooyin, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Annagu kule haddaan ree Awdal nahay, waanu soo dhoweynaa dadka, mas-uul kasta waanu soo dhoweynaa, lanagama cawdo runtii. Rabaaxna de horena waan isku naqaanay.
Waa qoladii maalin annagoo madaxweyneha la socono Boorama tagnay baa waxaan adigu kan hoobu dee gidaar jilicsan ma jire, waa ixtiraam iyo soo dhoweyn, taana waad la kulmaysaa.
Karti baan ku tuhmayaa, dul baan ku tuhmayaa. Waxaa lena waxa sharaf weyn kuu ah adoo gobol aad u qiimo badan joogay markii hore Sanaag, haddana lagu geeyey gobol aad u qiimo weyn oo reer Awdala oo ixtiraam badan mudan, Somalilandna gobolkaasi qiimo badan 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 ku leh.
Horta barasaabada gobolladu miisaan weyn bay kaga jiraan maamulkeena dawliga ah, oo waa madaxweynihii gobolka, waa ninkii calankii madaxweynuhu qaatay isaguna qaatay oo sita. Way naga mudan yihiin runtii mar kasta oo la magacaabo ama meel loo bedelayo ama ay jiraanba in la muuneeyo oo lasoo dhaweeyo.
Badan ma yaala guddoomiye, ninka dhulkaa ka soo shaqeeyey barigaasi galbeedka markuu kaco aad bay u fudud tahay, waa meelaha dadku aad ku nasan doonto.
Si nidaam iyo midnimo iyo wanaagan kula shaqayn doonaa, wax culus oo mashaakil oo ka horreeyaan ma jiro. Aad iyo aad baad umahadsantahay, kusoo dhow guddo.
Barasaabkii hore ee gobolkaasi Sanaag, haatanna ah barasaabka cusub ee gobolka Awdal, Maxamuud Cali Saliba Rime ah, ayaa isaguna geestiisa ka mahad celiyey.
Intiinay hadashay inta kaleba talooyinka iyo waanooyinka wanaagsan ee ay dinisiiseen, Ilaahayna waxaan ka baryaya sidaa ay igu ducayseen in Ilaahay igu asturo xilkaasi oo la miduhu kolley gobolladii kale dee kuwii aanu ka soo haynay. Dadaalna waan samayn doonaa insha Allahu tacaala. Wasalaam.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa waxaa ku tilmaamay barasaabka cusub ee gobolka Awdal, horena uu ahaa barasaabkii gobolkaasi Sanaag, inuu yahay nin hawshaasi kasoo bixi kara, karti iyo way aragnimona u leh. Waxaa kale oo wasiirku jawaab ka bixiyey hadallo dhacdhac ah oo Somaliland wax kaga sheegayeen maamul goboleedka Puntland.
Ragga mas-uuliyiinta ah ee jooga maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland la yidhaahdo, oo maalmahan dhacdhac fara badani dhinaceenna kaga imanayo, waxaad moodaa inagoon inagu waxba odhanaynin, haddii raggaa qaarkood ay jecel yihiin inaynu murannana aan la murmaynin oo doonayna inaynu noqonno jaarkaa wanaagsan, oo waa gobol ka mida Soomaaliya ee iyagiyo Soomaaliyada ay ka mid yihiin ba aynu doonayno inay jaar wanaagsan ay nala ahaadaan oo aynu nabad ku wada noolaano, is-ixtiraamno. Waxaan doonaynaa inaanu xasuusino oo keliya, adeer, Somaliland wixii aad ku aflagaadaynayso kuma fiicna, annagu inaanu annaga kugu edaabdaroonana ma fiicna. Somaliland marka aad doonayso xataa inaad kuba qalqaalido oo aad wuxuun sheegto, waxyaabaha qaar baanay uba nisboobinba. Somaliland waa dalka keliya ee meeleheen mandaqadeennan iyo dunida inteeda badanba uu distoorkiisa ku qoran tahay, waa dalka ay distoorkiisa ku qoran tahay la dagaalanka argagix.